Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo marwalba aad joogtaan boomada Soomaalida waanoo kalsoonah. Waxaan doonayay inaan la qaybsado dhibaatooyinka ka taagan geyiga Soomaalida, qaas ahaaneed magaalada maxay tahay Jigjiga, iyo ciidankii Oromada ahaa ee lasoo duldhigay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay, yacnii saddexdii cisho imika ugu dambeeyey. Waxay ahayd Sabtidii bay ahayd maalintii lasoo duldhigay, laakiinse ilaa iyo Sabtidii ilaa iyo imanka xaaladdu sidii unbay u taagan tahay. Waxaan ku kala bartay dad aada iyo aada u fara badan oo aynu moodeynay Soomaali, laakiin aan Soomaali ahayn, oo Soomaalida ku hoos dhuumanaya oo asalkoodii ahaa Oromo ah. Ayaan xaaladda caynkaasoo kalaa maalinba waxbaad ku baranaysaa, dadka qaar baad maalinba ku baranaysaa, laakiin waxaan bartay dad fara badan fara badan oo aan moodayay inay Soomaali yihiin, laakiinse xumaanta Soomaalida wadi jiray oo Soomaalida isku diri jiray oo yacni xumaantooda faqfaqi jiray oo maalin boqolo meel kala soo jeesan jiray oo maalin boqolo lacaytami jiray ayaa maanta mataqaanaa banaanka isdhigay oo aan arkay inay yihiin dad Oromo ah oo aan ahayn dad Soomaaliya. Waxaan qabaa dhiiggan inagu jira iyo Soomaalinimada iyo sinjigu inuu wax kastaba uu ka wen yahay. Waan qabaa wax kasta oo qof walaalkay uu igu sameeyo, xumaan kasta uu igu sameeyo qof walaalkay, maalinta walaalkay lasoo hujuumo inaan garabkiisa istaago weeyaan xaqo. Maaha walaalkay maalinta lasoo hujuumo inaan walaalkay intaan ka jeesto cadowga soo hujuumaya kasoo horjeesto, maaha, saa maaha. Walaalkaya adigu guriga dhexdiisa haddaa isku dishaan, waxaa doonta haddaa isku samaysaan, coldaa hiigo ah haddaa tihiin, maalinta lagugu yidhaahdo walaalkaa dhibaata ku dhacday ama walaalkaabaa lasoo weeraro, waxaase ku dhaceen, adoo is ilowsanaya horumaryahaaga ka guranaysaad, cararaysaa, u tegaysaa walaalkaa. Yacni wixii idinsoo dhex maray oo dhan waad ilaaweysaa. Qadiyadda Soomaaliduna saas bay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay yacnii dadkan Soomaalida waa dad walaala ah, waa dad isku sinjiya, waa dad mataqaanaayey waxa ka dhexeeya dhiigga ka dhexeeya aan mataqaanaa cidna aanay ka turjumi karin. Marka qof Soomaaliya waxaan hubaa inaanu qof intuu meelsa soo taago Oromo aanu difaacaynin. Haddaa aragtaan Soomaaliya, dad Soomaaliya oo difaacaya Oromo oo kuleh Oromadu waa dad muslina, ha la daayo, ha la soo dhaweeyo, ammaan siiya, dalka ha yimaadaan, caynkan ha yimaadaan, haddaa aragtaan dadkaasi maaha dad Soomaaliya, Soomaali saxana maaha, waayo waxbaa kasi ah, yacnii sinjiyadoodu Soomaali kama soo jeedo. Ee waa inala ku dhex dhuumanayaa, bustaha inala huwanayaa, waa inala hoosaasinayaa, innaga laysku kendaraya, laysku soo keen jeedinayaa. Soomaali baa waxaa la ogaaday inay yihiin dad aada iyo aada u jilicsan oo daciifa oo dhinac walba laga soo geli karo ayay ogaadeen. Marka maanta iyo ilaa shalayba iyo ilaa doraadba indhahaygu way furnaayeen. Waxaan eegayay dadka bal hadda inta dhiidhida iyo intaan dhidhiin. Waxaa lagu soo wada dhuumanaya oo hoosta lasoo gashanaya Cabdi Cumar, Cabdi Cumar madaxweynihii mataqaanaaye DDSI. Cabdi Cumar dhibaato wuu geystay, xumaan wuu geystay, dad wuu xumeeyey, taa cidna ma diidana. Laakiin Cabdi Cumar maanta maha maalintii aad weerari lahayd. Maanta Oromaa kusoo weerarto, dalkaaga kugu soo weerarto, ciidan baa lagu duldhigay, waxaa lagu doonaya in lagu qabsadaa la doonaya. Marka Cabdi Cumar wax walba uu kugu sameeyey iyo dhibaato walba ood Cabdi Cumar ka tirsanaysay, maanta intaad duuduubtid halkaa inaad dhigtid weeyaan oo cadowgaaga aad ku jeesatid. Maha inaad adigu isku meereysatid oo aad ku mashquushid Cabdi Cumar inuu kuu muuqdo, muraayadaad xidhan tahay inay ku tusto sawir Cabdi Cumar, Cabdi Cumar inuu kuu muuqdo indhaha ku furatid maaha. Maanta waxaa wax ka weyn baa meesha yaalla. Muraayadaadu waa inay meelo kale eegta, focuskaagu waa inuu meelo kale eega. Haddii aanad cadow ahayn oo aanad sinjeedaadu Soomaali ahaynna, maxay tahay muraayadaadu Cabdi Cumar bay arkaysaa, eegaysaa. Soomaaliya qofka shaqsi weeyaan, Cabdi Cumar waa qof kaliya weeyaan. Qofka kaliyay dhibaatadu galay iyo tacabku galay dal dhan iyo dad dhan in loo dumiyo, loo baabi'iyo maaha, qalad weeyaan. Horey u dhacday oo 30 sano Soomaali ay saldhig weyn. Maanta maxaa taagan? Waxaan arkayay geyga Soomaalidu meeshay doontaba ha ahaatee, Soomaali ha ka degtee, Soomaalida asalka ahi meeshay degan tahayba waa inay dalkooda u talisaa, waa inay dadka Oramada ahee la tegin iyagoon dilin oon xumaynin qunyaro dhalatay ay iska soo saarayaan dalka iyaga nooga baxa. Maanta waxaan arkayay intaas oo gaadhi oo lowd oo Oromo ah oo kasoo qaxday Jigjiga oo kasoo qaxday Somaliland oo joogta Wajaale oo loo diyaarinayo xerye iyo meelay degaan oo la leeyahay hala qaabilo, oo weliba warayaasha inta meesha soo fadhiistay ku leeyihiin dadka Oromada ah hala qaabilo, meel fiican hala dejiyo, caynkan hala dejiyo, sana hala dejiyo. What the hell is wrong with you? Maxaa idinka qaldan? Maxay usoo qaxeen? Maxay halkan u yimaadeen? Dal nabada bay haystaan. Maha dad Dalkoodii ay dhibaata ka oogan tahay. Maaha dad mataqaanaa nabaddarro usoo qaxay, dalkoodii waa nabad weeyaan. Oromo dal bay leeyihiin, waa kaa ra-iisul wasaarahoodii Abiy Axmed, iyagaa maanta dalka haysto xukumaya. Reasonka intay dalkooda uga soo yaceen ay adiga kuugu yimaadeen, kugu soo qaxeen maxay tahay? Ma isweydiisay one second intaad meel fadhiisatay? Ma isweydiisay, ma istirtalo maxay kugu soo qaxeen kuugu yimaadeen? Waay dal nabaday haystaane oo dalkoodii waa u nabaday, maxay dalkooda u geli waayeen, ugu qaxi waayeen, adiga kugu soo qaxay kugu yimaadeen? Se adigu Soomaaliyow, goormaad noqotay hay-adda dadka qaabisha? Goormaad heerkaa gaadhay? Adigaaba dalka dadkaagii gaajo maxay tahay buuraha ugu baktayayaan iyo beeraha ugu baktayayaan, dalka dadkaagii baaba dayacan, qaarna badahay ku baktayaan. Goormaad adigu dadka aad qaabishaa tiri waxbaan qaabilayaad heerkaa gaadhay? Goormaad heerkaa gaadhay? Dadkaagii baa dayacan oo hoostaada ku dayacan oo meel walba ku baktaya, ku balanbalaya. Haye, markaa goormaad gaadhay heerka aad qaxoontiga ku qaabilaysaad kusoo dhawanaysa? Goormaad gaadhay? Oromadan waddanka idinka buuxday gees ilaa gees warani, dalkoodu waa u nabad, dal nabaday haystaan, dhibaato kamay soo qaxinin. Laakiin waxay adiga kuugu soo qaxeen hoostaada u waran yihiin, that's a reason, waa big reason weeyaan. Adinkuna ma fahansanidin. Waxaa leedihin Oromadu waa dad walaalaa, waa dad muslin ahe, yaan la xumaynin. War muslinku dee inagu muslim baynu nahay. Soomaalida mar walba kudha laga jarayaa, la dilayaa, iyagu waa muslim. Kuwan maalmoba la qarxinaya, meydkooda la jiidaya, dee iyagu waa muslim. Muslinimaan ku shaqaynaa inagu? Haddaynu muslimo ku shaqaynayno, inaguba ismaynaan xasuuqnin, because inagu dad muslimna, inagii baa dad muslimaho, haddana 24-ka saaco dhiiggeeni waran yaho, isdilayno, isweerarayn. Maxaynu isku dilnaa, isku weerarna? Miyaanay dad muslin ahayn? War haddaynu muslimnimo u naxayno, insaa isugu naxayno, waayba isku nixi weynay inagu? Inagu miyaanay dad muslin ahayn, weliba dad walaala ahayn, dad Soomaali ahayn, isku sinji ahayn, isku af ahayn? Maxaynu inagu isugu nixi weyne oo maxaynu ugu naxaynaa markaa ninka Oromada? Waa maxay sambitigan laga diyaarsanaya Oromada? Haddaad tiraahdid war Oromada inaga daaya, haddaad tirahdid, waxaa lagu leeyahay yay iska dhaadhicinaysaa. Waa kelmadaha iga yaabiyey ee iga yaabiyey, iga fajiciyey weeyaan. Waxaa lagu leeyahay dadka Soomaali, waxaa lagu leeyahay Soomaalinimada maantay soo baxday. What? Soomaalida maantay soo baxday? Oo anigu waxaan ku jawaaba ma garanay, laakiin Soomaaligu de waa sinjeedaydii. Sinjeedayda haddaan u dacwoodon, u hadlo oon u gubtana, micnaheedu maha inaan cid iska dhaadhicinayo, inaan cid lacag ka rabo. Waba waxaan ahaaba, waba wixii adduunka ballay keena lay abuurayba, waa meeshan ku abtirsanayaba. Haddaan iyada u kici waayo, dhiigga ii kici waayo, iyada u dacwoon waayo, u carar waayan, dalkayga difaaci waayan, dadkayga u dhidhi waayo, waa maxay ciddanaan iska dhaadhicinayaan wax ka rabaa? Huya cidda yaan wax ka rabaa? Soomaalidu Ilaah baa igu ogay fariir iyo waxad ka qaasa inta kun ee message ee igu soo dhacaysa ee iga yaabsa ee laygu leeyahay Soomaalida iska dhaadhicinaysa. Hallo, oo maxaan iska dhaadhiciyaa? Anigii baaba ahe. Ma qof isagu sinjiyadiisa isagu iska dhaadhiciyaa la arkay? Yaan iska dhaadhicinaya? Anigii baaba ahe. Dame inay xaq igu tahay inaan sinjiyadeyda, dadkayga iyo dalkayga inaan difaacaan u kaco, aan dhiig yeesho. Anay xaq igu tahay, anay waa I have to, waa wax weeyaan, waa waxaan u abuuran aan u taago. Haddii kale waxaan ahay dhandhaan maraan oo iska socdaan hade. Marka yaad iska dhaadhicinaysaa? Iyo Soomaalidu ma maantay abuurantay? Iyo annagu heer hebel baan nahay, iyo annagu heer qurac baan nahay, iyo heer bakaylaan nahay, iyo heer dayeer baan nahay, iyo sheekada waa lasoo dhaafay. Maanta wixii laga bilaabo, qofkaan arko isagoo Oromo iyo cadow difaacaya oo meel isu soo taagaya haddaan arko, you are not Soomaali. Waxaa tahay waan ku fahmay. Soomaali oo dhan halkaasaan messageka u marinaya maanta. Soomaali idil halkaasaan messageka maanta u marinaya. Waxa weeye aniga dhiiggayga 100 buu taagan yahay, Soomaaliyeed baan ahay, dhiiggayga waa Soomaali, waan ku dhimanayaa, waana ku dhasha. Oromo ma rabno dalkayga inay soo gasho, ma rabno. Dal nabaday haysataa, maxay tahay, dhibaata ma haysato. Dalkoodii nabadda ha tagaan. Annagaa dhibaatana haysataa, annagaa tayadii xelin karla, annagiibaa meel walba isku xasuuqayna, annagiibaa liiqliiqanayna. Goormaanu anagu noqonay dowladihii adduunka ee dadka qaabilaya, qaxoontiga qaabilaya? Goormaanu noqonay anagu? Goormaanu noqonay anagu? Dadka iyagii baaba badaha iyo meel walba wadhanoo gaajo ugu dhammaanayeen. Aad baan idiin salaamaya, kamana hadhayo. Fiidiyodana way isdaba soconayaan ilaa iyo inta aan ummadda Soomaaliyeed inta hagoogan ee bustaha hawane hurudda aan kicinayo. Aad baan idiin salaamaya.